Waxaan taagnaa oon goobjoog ka ahaa iyada oo inankeeda Maxamed Qadan u bahdilaysay qooqaaga. Eeg hadda, iyada oo Maxamed loo bahdilayo qooqaaga goobjoog baan ka ahaa, iyada oo qooqaaga la juqajuqaynayana goobjoog baan ka ahaa. Qadan dee xitaa sidaa walaal umay garnaqsano, sidaa umay sheegin, ma fahmaysaa? Oo dee saa umay sheegin oo hadalladaasoo dhan may sheegin. Haddaba muhiimaddu walaal mid bay noqonaysaa, muhiimaddu mid bay noqonaysaa: ilmaha yar ha la caawiyo. Dhowr wax uu ii sheegay inankaasi, dhowr wax uu ii sheegay waxaanan ku samayn jiray inta badan walaalo inaan anigu idhaaho, "Hooyo, waxaana samee, waxaana sheeg." Qofka xaqa ka aamusa ama qofka runta ka aamusaana walaal if iyo aakhiraba wuu gubtaa. Tan labaad le, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadanka ah markaad walaal anigu Qadan aan inankan arrinkiisa kala hadlay, Qadan walaal way igu xumaansatay, way igu xumaansatay aniga in adeertay Qadan oo walaashay. Eeg hadda, way igu xumaansatay. Habeen hore u dambeysay mee inanka markii uu codkan dee ka duubay, codkan markuu ka duubayay, codkan markuu ka duubay, wax kasta dee Qadan waan ku uri codkan xalay toola shidaayay.
Kan markay Qadan aan ka duubayay ee uu wacayay inankan waad la joogtay, soo maaha?
Jaahuur baanu fadhinay, inanka Jaahuur joogay, Caydaruus baa fadhiyay, inamada Jaahuur ka shaqeeyo dhan way joogeen.
Ee dukaan ku yaala maxay ahayd, muxuu ahaa, ii sheeg.
Jaahuur.
Bacadlaha.
Tiyaatarka dhexdiisaan fadhinay. Wax kasta waan ku uri Qadan, inankaa Qadan markaan ku lahaa ka daa naa walaal, ka daa komitiyada, Qadan walaal way icayday. Waxaana u fahantay inaan inankaas u hiilinaysaaba, af buuxay igu tiri. Haddaba ma fahmaysaa? Haddaba muhiimaddu walaal waxay tahay, sheeg sheeg walaa duuduub, hadalkii oo kooban, ilmahaa yar ha la caawiyo. Qof kasta oo islaama waxaan ka codsanayaa inuu ilmahaa yar caawiyo sidaa uu idinka soo dalbaday. Caawimada caawiya walaal.
Okay.